Boqolaal Muslimiin ayaa isugu soo baxay garoonka Qoraxi ee magaalada Wajeer si ay u gutaan salaada Ciidul Carafa, waxaana muslimiinta la soo tukaday mas-uuliyiin laga soo doorto deegaanka Wajeer oo uu ka mid ahaa barasaafka ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo mudanaha laga soo doorto bariga Wajeer, Rashiid Qaasim, iyo mas-uuliyiin kale oo ayagana ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer. Salaada intaan la tukan ka hor ayaa culammada oo dadweynaha la hadlay ayaa waxa ay ku baraarujiyeen fadliga ay leedahay maalinta Carafa iyo weliba axkaamta laga doonayo inay dadku sameeyaan. Gafanaha ismaamulka Wajeer iyo mudanaha deegaanka laga soo doorto bariga Wajeer oo ayagana muslimiinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha tirakoobka ee la filayo inay ka dhacaan dalka, gaar ahaan bishan aynu ku guda jirno qaybaheeda dambe. Waxa ayna ku baraarujiyeen dadweynihii salaada isugu yimid inay si weyn uga qayb qaataan tirakoobka, islamarkaana ay si kasta ay suurtagal ku tahay in eheladooda ay diiwaan geliyaan ay sameeyaan.
Reer Wajeer waxay ahaayeen 700,000 ayay ahaayeen 10 sano oon soo dhaafnay, maasha Allah. Marka kolleyba 10-kaas sano waa un ilmo waa un dhalinayeen. Marka waxaan rabnaa in populationkeenna uu noqdo 1,500,000, laba laab waa inaan ka dhignaa. Marka saasna waxaa lagu gaari karaa dadkeenna jira down country, from Mombasa ilaa meel walba, Nairobi kuwa jiraan, nin lacag u diraa malaha. Kulli ha wada imaadeena, ha tageena woodadkooda, ha tageena xisaabta, ha ka qayb qaateena.
Waxaana ugu dambaystii lagu soo gabagabeeyey baryo Alle la baryayay, iyada oo muslimiintu ay si weyn ugu ciideen magaalada Wajeer, iyada oo aysan ka jirin wax dhibaata.
Alxamdulilah, dhammaan muslimiinta waa salaamaya, ciid mubaarak aan leeyahay meel kastoo caalamka idil.
Magacay Naciime Axmed Garaad. Waxaan ku iiday si fiican, muslimiinta dhanna salaama.
Meel aad joogtaan waa in salaamaya. Waxaan dhammaan baan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis.
Anaa Abdixakiim la dhahaa, ciid wanaagsan li